Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa shir waxa uga furmay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya lagula xisaabtamo fashilka soo laalaabtay ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay howlgallo ay ka wadaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa shir waxa uga furmay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa shir uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo looga hadlayo qodobada miiska saaran gogasha weyn ee madaxweynaha uu fidiyay, kaas oo la filayo maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo aadan inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wehelinayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ahi Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ah, sida la shaaciyay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Salaadii khudbada kadib ayuu shirkan si rasmi ah ugu bilowday. Kulankan uu yahay kulan xasaasi ah ayaa ajandaha ugu weyn ee miiska saaran uu yahay qodobada la horgeynayo shirkaas iyo qaabka uu dhacayo, saamilada siyaasiyiinta ee gogasha madaxweynaha uu shaaciyay ee kasoo qaybgeli karo, iyo sidoo kale sida gogashaasi loo keeni lahaa hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kulankan oo lagu gorfeynayo gogasha uu fidiyey madaxweynaha habeenka ciidda ayaa iyaduba kusoo aadeyso marka la gaaro 15-ka bisha soo aadan ee May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii saddexaad uu xilheyna oo xiriir ahi u buuxsamaysaa, iyadoo hal sano oo qur ah ay u hareyso muddo xileedka dastuuriga ah madaxweynaha. Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya lagula xisaabtamo fashilka soo laalaabtay ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Weli waxaa soo baxaya dhaliilaha ku gadaaman howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xubnaha taageersan dowladda iyo xubnaha kale mucaaradku waxay isu eedeynayaan dhanka fashilka. Mucaaradku waxaa lagu eedeynayaa in Shabaabku ay afka ku taageerayaan, dowladduna waxaa lagu eedeynayaa istaraatiijiyad xumo dhanka howlgalka military ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo la hadla Somali Cable, waxa uu sheegay in qabiil gaar ah aan iminka loo gaar yeeli karin dagaalka Al-Shabaab iyo inuu difaaco dalka, mas-uuliyadda difaaca iyo dagaalka Shabaabkuna ay saaran tahay hoggaanka dalka loo dhaariyey, islamarkaana ay tahay in lagula xisaabtamo.
Dalka uma xil saarna qabiil gooniya ama ree hebel gooniya ama jifa gooniya inay difaacdo dalka, xil ka saaran ma jiro. Dadkaa waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo, oo dad dowladda loo dhisay waddanka, systemaa ka jira, madaxaa loo dhaariyey, xilkaa guntatay, ayaga in lagu xisaabiyaa fiican moogiye in lagu xisaabiya shacabka maaha. Shacabku waxay xaq u leeyihiin inay ilaalmo helaan, canshuur bixiyayaal waaye. Ii sheeg maarata, ii sheeg.
Laakiin dadkii hay-adihii loo xil saaray hadday hawshooda gabaan, macnaheedu maaha dadweynaha gabay maaha. Dadweynaha waa loo baahan yahay, dagaalka percentage ka yihiin, deegaanka percentage ka yihiin, qayb ay qaabilsanaanana jirta iyo waxay qaabilsanaan, laakiin macnaheedu maaha inay ayaga eedda fuuleyso maaha. Marka eedda lama wada laha. Waxaa fiican marka in meesha fiican la abbaaro. Meel qalada haddaan abbaarno markasta waxay noqonaysaa in hadda cudurkii fardaha laga helo dameeraha laga gubay ay noqonaysaa.
Dagaalku muddo socday, dhowr jeerna waan ka hadalnay dabcan waraysiyo kala duwan, laakiin bishii Ramadaan waxaa muuqata inay duulaan soo qaadeen nimankii oo ay kusoo duuleen Hirshabeelle, oo aan ognahay in 2023-dii laga xoreeyey inta badan. Duulaankii Al-Shabaab ee labada ee bishii Ramadaan, maxay dowladdu u fahmi weysay in duulaan intaas leeg oo soo socdo? Guush ay iyo fishinka ay ka lahaayeen ma ka gaareen?
Horta ilaa hadda inta aan la soconno, cadowgu meelaha uu kusoo duulay dhibaato weyn uu gaarsiiyey waddanka iyo naafo weyn uu gaarsiiyey, siiba labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo labadooduba ay yihiin fogaan amni ama bucdil amni ay u yihiin Muqdisho, meesha ay u jeedaanna ay caasimadda tahay oo qorshahooda ay tahay, meelo dhadhowna ay usoo gaareen. Taas waa waxyaabaha su-aasha taagan waaye oo in la isweydiiye mudan, in duulaan intaa la eg oo dhumucdiisu intaa la eg tahay ama howlgal ciidan oo duulaan oo qaranka lagu soo duulaya intaas la eg in la ogaan waayo. Ha la ogaado, haddana in loo diyaar garoobi waayo. Ha loo diyaar garoobo, haddana sida loo waajahayo. Intaba waa dhaliilaa ka muuqata, dhaliishana waa la sheegaya. Macnaha dhaliisha in la sheegaa maaha in waxaan maqlayaa baryahan xifaaltan ka socdo warbaahintii social media oo dad magac loo bixina af khawaariji iyo waxaas maya. Dadka qaarkiis af khawaarij dhahaa, dhankaas khawaariji ka soo jeedaan, eheladoodii ka soo jeeda, haddana waxaa lagu tilmaamaya dad ayagii eheladoodii ay ku baaba'een oo victim ay u noqdeen dadkan difaaciisa in lagu tilmaamayo maaha, waana qalad. Waxaa la rabaa haddii aad qalad gashay, canaanteeda yeelo, adkaysigeeda yeelo, raadina guul. Dadaal ku bixi inaad dagaal samaysid ood maaragtay soo celisid waxyaabihii baxay iyo khasaarihii dhacay. Ani marka waxaan meelna waxaan dhaliil ka saarayaa dadkii u xil saarnaayay howlahaasi oo hawshoodii gabay. Waa muuqataa, waa in lagu xisaabiyaa. Haddaad tirahdo xilka waa geeya haddaad tirahdo, laakiin haddii lay canaanto ama lay xisaabiyo waa lay gafay, qalad waaye. Waa lagu xisaabinaya, waa lagu canaanaya, waxaa lagu sheegay fashilkaada. Haddaad hawshii gabtidoo kasoo bixi weysidna waa lagaa tuurayaa meesha. Mid hawsha qaban karo aa loo dhiiba oo maaragtay isaga waajibkii gudan kara.
Iskale marka xaggee wax gaabiska saxoo ka yimid?
Waxaa iskale wuxuu fasil uma baahna mogtahay dowladdii, hay-adaha jira qaabilsan barnaamijka iyo maaragtay ii sheeg.
Hay'adda nabad sugidda ma wasaaradda gaashaandhigga ma taliska ciidanka xoogga, xaggee cilad ku jirtaa, mise waa madaxweynaha?
Horta madaxweynuhu dabaabad maaha, maaragtay askarina maaha. Hoggaan waaye, siiba asaga hay-adahan hoggaan u ah, asigaa yaqaana meelaha duleeladu ka yimideen, layslama laha. Waxaa iskale xukuumaddii iyo hay-adihii gaarka ahay iyo wasaaraddii iyo talisyadii gaarka ahay oo loo dhiibay hawshaas ayaa iskale wixii xisaabina ee ree hebel iyo ree hebel ma laha. Shaksi bannaanka ka taaganna ma leh dowladda oon waajibba saarnayn oo waajibba hayninba oo ama mucaarada ama danihiisa gaar ka haysta, intaas waajib ma saarno. Dadka lagula xisaabtamaa oo kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta adinkeeda ka mid ah nabigaa tilmaamay waa raaci, howlaa loo diray, hawshii loo dirana wax laga weydiinaya, adduunkana waa looga weydiinaya, qiyaamahana waa laga weydiinaya. Dadkaasaa la rabaa wax in laga weydiiyo.
Waa tahay. In xog la heli waayo, xogta la helay in laga hortegi waayo iyo in la maareyn waayo oo sidii loo wajahayay intaas dhinacdo fashil ka yimid yaa qaadanaya? Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii dalka. Haddii taliyaha nabad sugidda uu fashilmay wuu bedeli karaa, asaa awood u leh. Haddii wasiir gaashaandhigga uu fashilmay, wasiir gaashaandhigga waa la bedeli karaa, nin meesha la keena waaye. Sidee madaxweynihii fashilka uga ilaalinaa oo aan u saarnaa dad uu isagu soo magacaawday?
Su'aasha waa qaldan tahay. Ii sheeg, annaga meesha uma fadhin inaan jaaj garayno horta cidna. Annaga waxaan tilmaamaynaa wax asiga ayaa laga rabaa madaxweynaha, asaa dalkan xukuma, asaa dadkan u igmaday mas'uuliyiintan, mas'uuliyaddaas mas'uuliyiinta saaran asaa u igmaday, asaa yaqaana meesha gaabis ku yimid.
Haddii hay-adda nabad sugidda ay booskeedii ka soo baxday, informationa laga rabaa inta badan hay-adda nabad sugidda, inkastay leedahay qaybo ciidan oo dagaalamo oo maaragtay argagixisada u qaabilsan dagaalkeeda. Haddii ayaga gaabis ka yimiday, madaxweynaha laga rabaa inuu dadka usoo bandhigo uu yihahdo meeshaasaa gaabis ka yimid. Haddii ayaga informationkii keeneen, waajibkoodina guteen, laakiin informationkoodii aan la fulin oo aan lagu howlgelin, haddana ciddii laheeday inay ku howlgasho oo ka gaabisay inay maaragtay sheeg tillaab ka qaada asaa loo baahan yahay. Laakiin meesha waa caddahay in information baalkii sheegay intaa waxa la eg oo dhulkaad aragtay qabsaday oo qalqalkaad aragtay amniga qaran keenay oo heerarku gaaray aan isla ognayn la inkiri karin, waxaas wixii sameeyey waa waajib in la xisaabiyaa.
Waa tahay. 2023 waxaan ogeyn in Ceelbuur la isku haystay iyo Galhareeri, in madaxa Muqdisho lagu gorgortamo 2025-tii maxay ka dhignayd oo Ramadaantii?
Waa su-aal ku socota xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo laamahooda wax ku socda waaye.
Arrintaada siyaasiga ah iyo taada amniga. Waa tahay.
Oo su-aal imtixaan oo hor yaalla waa ayagina ka jawaabaan ay tahay, waana waajib in lagu xisaabiyaa. Khatarta dhacday iyo arwaaxda la khasaaray iyo maaragtay sheeg hantida luntay iyo dhulka lumay iyo amniga waddanka dhaawaca gaaray, intaba waa inay mas-uuliyad yeeshaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka bilaabeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifitaax Tawakal.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey koonfurta gobolkan Shabeellaha Hoose uu ka socday dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, ayaa maanta tuulooyin hoos yimaada deegaanada Sabiiba iyo Caanooleh iyo deegaanada kale ee markaasi dhowaan weerarada ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen howlgallo ballaaran oo ay sheegeen inay ammaanka deegaanadaasi ku xaqiijinayaan. Saraakiisha horkacaysay howlgalkan ayaa tilmaamay in markaasi ay sii socon doonaan howlgalladan, waxaana ay sheegeen marka uu soo idlaado in faahfaahin ay warbaahinta ka siin doonaan. Deegaanada ay howlgalladu ay markaasi ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyo deegaanka ayaa u xaqiijiyey Somali Cable in howlgalladani ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu yahay mid aad u ballaaran, waxaana la sheegay in howlgalladan intii markaasi uu socday aysan jirin wax iskahorimaad ah oo ay la kulmeen ciidamada xoogga dalka, sida aynu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo horkacaysay howlgalkan. Isku soo wadaduuduba, howlgallada deegaanada ay ka fuliyeen maanta ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay Shabeellaha Hoose ayaa ku soo beegmaya xilli labadii toddobaad gobolku ay ka dhacayeen weeraro ay markaasi ku soo qaadaan fariisimada ciidamada xoogga ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Cabdifitaax Tawakal, Telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.